Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya, gaar ahaan xaaladda qasan ambaba cakiran ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaynu ku qaada dhigi doonaa xaaladda siyaasadeeda dalka Soomaaliya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaan idhaahda gudaha dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sarkaalkii gacanta midigaha wa Genaraal Ababe ee uu ku seexan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qudha lagaga jaray duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Fano oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in 200 oo kilomitr wax ka yar ay u jiraan caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen jabhadaha iyo weliba dadka ka hor imaanaya iyo weliba ciidamada lasoo khalday inay hubka dhigis ay sameeyaan isuna soo dhibaan. Waa siday hadalka u dhigeen ciidamada Fano oo doonaya inay dowlad loo dhan yahay ka dhisi doonaan goordhow markii ay qabsadaan dalkaasi Itoobiya. Nimankii lagu magacaabi jiray TPLF iyo Tigreeg oo wada socda ayaa sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan dalka Eritrea, iyagoo sheegay in ay hub iyo ciidanba u haystaan maadaama dhulkoodii ay Eritrea ku dhawaaqday in ay ayagu leeyihiin oo ay gacanta ku haynayaan, weligoodna ayna ka baxaynin. Maalintii shalay hadal ay aada ula yaabeen ummadda Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid a odayaasha gobolka Banaadir waxa ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hawada u marinayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in uu isaga baxo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba falcelintii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba hadalkaasi xanafta leh ee aan loo meeldayeyn ee qaar ka mid a aan idhaahdee dowladda Damjadiidku ay soo abaabuleen ayaynu sidoo kale waxyaabihii ka dambeeyey iyo falcelinta ka dhalan karta ayaynu ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiil sarsare oo ayagu laftigooda ka socdaan idhaahdee maamulka Somaliland. Kulamadaas ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa ila darandoorin doona inta badanna indhaha ku hayay saaxiibkay Doctor Shido oo asagu aan ka wareysan doono kuna horeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Generaal Ababe wuxuu ahaa ninka gacanta midig u ahaa ee kulamo walba iyo mar walbaba kasoo muuqan jiray warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa oo hadda warbaahinta kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba ay qorayaan in uu ahaa ninka u xilsaaran dhanka ammaanka magaalada aan idhaahday caasimada. Wuxuuna kifladooro dhowra uu ku lahaa oo xukumay asagu ku yaalay baa la tilmaamayaa duleedka magaalada Addis Ababa. Haddaba ninka sargaalka ah la dilay ambaba la khaarijiyey maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa, waana tacsi ka taalla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo habeen madow oo usoo galay kooxihii uu sida weyn u difaaci jiray, waa sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Birhanu Jula iyo gebi ahaanba dowladdii Itoobiya oo ninkaasi si weyn ugu jiifsanaysay, una ahaa nin gacanta midiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waayadii ugu dambeysayna intii hadda dagaalku gobolka Axmaarada ka socday si weyn uga howlgalayay gobolka Axmaarada, gaar ahaan Shewa Zone oo ahaa gobolka ugu xiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, lagana difaacayay guud ahaanba caasimadaasi iyo deegaanada ku hareereysanba. Generaalkan ma aha kii ugu horreeyay xooga faanadu ay dilaan, laakiin wuxuu saameyn gaara kusii yeeshay inuu ahaa nin si toosa uga amar qaadanayay madaxtooyada ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna ka mid ahaa lixda sargaal ee sida weyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu hareereysan ama u difaacda ama maaragtay uu ku seexda ee kalsoonidiisa iyo dalka markuu ka maqan yahay markuu joogaba uu ammaankooda uu ku hadlayay inuu kamid ahaa. Waxaa jiray jenaraal hore oo sidaasoo kale baxsaday oo xooga gafaano isu dhiibay oo asna ciidanka lugta ahaa oo iska dhiibay gobolka Gojam. Waxaa jiray taliyihii kale asna kasoo baxsaday xerada militariga ee ugu weyn dalka Itoobiya ee ku taala iyadana ku taala gobolka Axmaarada oo asna ahaa ciidamada cirka. Marka kanna wuxuu kusoo beegmayaa dilkiisa waqti ay saddex jenaraal waxaan usbuuc gudahood dhanayn ay meesha ka baxeen. Marka waxaad moodaa dowladnimadii dalka Itoobiya inay si weyn u kala furfuranayso, saraakiisha la khaarijinayo sida kadiskaa ku dhimanaya. Waxay leeyihin generaalka hadda markuu dhimanayay ciidamadii markay foodaystareen asna goobtii uu ku sugnaa ayaa ciidan la garan waayo oo uniformkiina qaba militariga, haddana generaalada leen ayaa jira oo laleeyahay faanada ku dhex samaysatay waa militariga dalka Itoobiya, rag ku dhex jira oo dhaqaalo badan lagu bixinayo oo laleeyahay Dagaal kasta markuu qorxo, goobta ay generaaladu joogaan ay iyagu si gaar ah ay u beegsanayaan oo ay weerarayaan, ama iyagu ka agdhow ama kuwii ay isku halaynayeen ayaa leynaya. Waa barnaamij gebi ahaanba lagu baabi'inayo ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo difaaciisa si ay u fududaato inay ciidamadu ay mucaaradka kusoo biiraan oo dalka la badbaadiyo. Sababto tahay janankii baxsaday ayaa warbaahinta Axmaarada waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dalka la badbaadin lahaa. Wuxuu yidhi kooxda ra-iisul wasaaruhu dalka ma midayn karaan buu yidhi, wayna ku fashilmeen buu yidhi. Laga soo bilaabay 2018-kii ilaa maalinkan maanta joogna buu yidhi, waxa dhimanaya waa wiilal Etoobiyana buu yidhi oo isku dhimanaya. Wuxuu yidhi dal shisheeye iyo cadow Etoobiya kusoo duulay madax banaanida lama dagaalamna buu yidhi, laakiin waxaan la dagaalanaa buu yidhi ubadkeeni jaamacadaha soo bogay ee akhristay iyo kuwii muwaadiniinta ahaa iyo aqoon-yahankii ayaa naloo adeegsadaa oo nala dhahaa buu yidhi la dagaalama, waa cadow. Waxaa naloogu sheekeeyaa buu yidhi cid kasta oo xukuumadda ka hor timaad, muwaadin kasta haato, fikrad kasta oo kaga hor timaada dowladda waa cadow. Marka wuxuu yidhi Tigray baana la yidhi waa cadow oon 2 sana bar la soo dagaalanay oo intaasoo 1 malyan ka badan ay ku dhimatay, dhowr malyan ka badan aan ka barakicinay oo waxaan ogeyn aan samaynay, oo haddana laga soo qaaday buu hal bacaad walis oona hal maalin la dhihin buu yidhi taariikhdii guusha aad Tigray ka keenteen iyo jabkii aad u geysateen oo muwaadiniin baa ahayn buu. Waxaa la yidhi yaan dib dambe lasu xusuusin oon la dhihin buu yidhi dagaalka ayaan la sheesheegin baa la yidhi buu. Sababta wuxuu yidhi dagaal dalka gudihiisa oo muwaadiniin Etoobiyaan lagu leynayo baa lama dhihi kara buu yidhi guushi, taarikh laguma qoray buu yidhi, lama dhahayo waa guushi. Marka ninkaa fariintaa uu soo diray saraakiil badan baa kusoo dayto, ciidamo badan la soo goostay. Hal maalin waxaa jiray 250, waxaan malayn inay ahayd maalinkii Talaadada, 250 ciidanka commandoska ayaa iyaguna sidaas kale u baxsaday oo mucaaradka isu dhiibaa, warbaahinta la hadloo yidhi dagaal qayb baan kana, iyaguna oo goob dagaal kasoo muuqdo yidhi Addis Ababaan u soconaa. Marka jenaraaladan baxsanaya iyo ciidankan isdhiibaya niyad ma hayaan, sababto tahay dad walaalka on maalin kasta disho lagu dhaxana ha sheegin walaalkaa, dib ha dadka ha xusuusin inaad ninkii dambilaha walaalkii dilay tahay. Wuxuu yidhi arrintaas kuma jiri karo, waxaa noo dhaantay buu anagoo intaan la dagaalano xukunkan ridna, Etoobiya loo wada dhan yahay aan dhisna buu yidhi.
Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa goosashada ciidamada iyo dilka sargaalkan sare ee Ababa lagu magacaabo. Waxay kusoo hagaagaysaa xilli uu dhowaan uu sheegay in kala furfur ballaaran uu ku socdo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena Birhanu Jula waxaa lagu eedeeyey ilaa 200 oo milyan oo bir oo lacagta Ethiopia in uu ku dayactirtay ama uu ku dhistay guri VIP oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba sow lama dhihi karo faankii uu ku faanayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo uu lahaa Major General ninkii lagu magacaabi jiray Marshal aan idhaahde weeyaan ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, darajadana anigaa gaadhsiiyey, waa qofkii Afrikaanka ahaa, wuxuu soo geliyaa buu leeyahay taariikhda nin Afrikaan ahoo darajadaas gaadha. Wuxuu kaloo uu tilmaamaya uu leeyahay 93 kiflatoor miya ama 90 iyo dhowr kifladoor ninka keliya ee xukuuma ee Afrikaana ayuu noqday buu leeyahay.
Maya dee arrintaasi haddii
Marka faanka intaa leeg ee uu ma garanaysaay uu ku faanahayo, markaasina dhanka kalena qowmiyadda Oromada uu ugu tiirinayo in saraakiil badan sanadihii ugu dambeeyey ay hogaanka dalka qabteen, so uma muuqato in qowmiyadihii kale iyo arrintii faanka ahayd ee uu ra-iisul wasaaruhu sheegayayba in qowmiyadii kalena ay ka didahayaan, ee Oromadiina de ay isla kala tegayso hadda waxa ka socdaba dalka Ethiopia ay arrintii uun tahay, soo ma muuqato?
Maya dee Birhanu Jula inuu darajo gaadho, darajada muxuu ku gaadhay? Darajada muxuu ku gaadhay dhiiggii shacabkiisa iyo dadka uu laayay iyo Tigraygii la xasuuqay ayuu ku gaadhay. Ee guul uu kusoo hoyay oo ama dal shisheeyo oo awood military leh intay Etoobiya la dagaalantay, hagidii uu ciidanka hagayay, guul uu ku gaadhay darajadan muxuu ku qaadan? Darajadan wuxuu ku qaatay maadaama Oromana laysay, Oromo wixii ku dhacay markii madaxdooda iyo mucaaradka la xidhay, markii ugu horreysay xukunka uu socday, sida loo baabiyey, kaaraha la mariyay adugeed ee Oromadii ay kala qaxday, Tigraygii sida loo baabiyey, Axmaarada hadda sida loola dagaalamayo. Ninkan darajada wuxuu ku qaatay sida aad ii difaacday iyo sida aad u baabiisay Itoobiyaanka ayaa darajo lagu siiyey. Laakiin darajo ma aha lagu siiyey inuu dalkiisa ilaaliyey, difaacay, guul u keenay, madax banaanihiisa u difaacay umaha. Ee waa darajo been abuur ah iyo qabyaalad ku salaysan iyo nin jeclays ku salaysan waaye. Waa darajo uu guul ku gaadhay maaha.
Waa gartay.
Birhanu Jula hadda waaqaca dhabta wuxuu ogyahay inuu xukunka Abiy u dhamaaday buu ogyahay gebigiisu. Filim bay isu jilayaan nimankan. Hadda marka la leeyahay Birhanu Jula baa 2 bilyan dhacay oo lacag ah oo guryo iyo dayactir iyo dhul dowladeed, hanti dowladeed buu ku dhistay la leeyahay, kama dhignaa inuu dalku uu nabad yahay. Ee waxaa waaye dalka oo kale carar uu arkay, wuxuu rabaa wax ka qabsa ilmahaaga iyo ciyaalkaaga wax ooga qabsan waaye. Asna dalkan wuu iskaga carari doonaa. Markii horeba Tigray markay joogeen soo xabsiga ugu jira, markay sii daayeen waa kii iskaga carari dalka, haddana wuu carari doonaa. Ee waxaa waaye ilmahaaga wax ooga dalku hadda wuxuu ku jiraa hadda waxaa la xayr xeer waxaa la maraya hantida la boobayo, hantida ayaa madaxda dowladda boobay, saraakiishu ay boobayaan. Hadda saraakiishan la laynay ninkan Ababe waxa loo laynaya waxaa waaye waa saraakiisha ugu dhoweyd ee maaragtay xukunka Abiy ugu dhoweyd ee xogta sirta ogeyd waay.
Xataa ayaga marka xukunka ka dhacayaan saraakiil badan bay layn doonaan oo kuwa ugu dhawaaya xogtooda sheegi doona waxyaabahay adeegsan jireen, dadka sidii loo mishimi jiray, qaabkii ee maaragtay siyaasadii ugaarkeeda iyagu ay rabeen dalkan inay ku xukumaan, waxyaabaha ay ogyihiin mustaqbalka in lagu soo dacweyn doono way leynayaan. Marka dal burburaya calaamadaha lagu garta ayaa ah inay saraakiisha la laayo, kuwana ay dhaqaalo dhacaan, kuwana ay baxsadaan, ra-iisul wasaaruhuna un xataa ogeyn dalka gudihiisa wax ka socda. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed hadda asaga ayaa khatar ku jira. Khatarta weyn uu ku jira waxa weeye meesha Ababa lagu dilay asna wuu ku jiraa.
Waa garabkii, waa yani waa gacantiisa midig buu ahaa.
Gacantiisa midiga waxa waaye ee difaacaysa ninkan. Waa ninka keliya ee uu ku seexanayay. Hadda haddii maanta difaacii ninkii haysta la dilay, de cidda kale la magacaabi doono waa in nin cusub la diro. Ninkaa cusub see laskugu hadlayn karaa inuu ninkaas cusub uu shaqadii kasoo bixi doono iyo inuu xoogagan laba socdo oo ayaga kala socdo lama ogaan karo.
Hoosta kala socdo.
Mar hadday saraakiishu saa ay u siibtaan ama saa ay u madhaana, mucaaradku way soo gelayaan caasimadda. Laakiin caasimadda soo gelitaankeedu aad bay u adag tahay. Caasimadda waxaa ku hareereysan oo geesaha dhanka Oromiya oo dhan ee gobolka Oromada ugu awooda badan jooga niman aada u hubaysan. Waa nimanka owaleeda oon la dagaal gelinin oo Abina lagu ilaalinayo, laleeyahay mucaarad Oromiyaa jira, Liyu booliskoodii oon dagaal gelin oo iyagana lasku wada ilaalinayo. Maleeshiyaadkii Oromada ee gobolka Axmaarada la keenay ma madheen, dib mayna ugu soo noqon. Ashimil Hasiisa wuu diiday, wuxuu yidhi war ciidanka haddii Axmaarada aan kusoo baabino hadhow yaa caasimadda inoo difaaci bidhi, innaga yaana difaacayay. Marka ciidanka Oromadu hadda dagaalka waa laga ilaalinaya, militariga keliya yaa dagaalka la gelinaya, maleeshiyaadka Oromaduna waa gaar. Laakiin si kastoo ay ahaataba Axmaarada way ka go-an tahay inay xukunka qabsaan. Waa fursad jaanis oo helaan. Dhammaan qeyle dhaan bay isu direen. Hadda maalnimadii shalay ahayd Washington waxaa ka socday dibadbax aada u weyn oo safaaradda Ethiopia lagu mudaharaadayay iyo kuwa diblomaasiyiin halkaasay kula hadleen. Waxay sheegeen in waqtiga Axmaarada la joogo. Axmaarada halka aqoonyahankeeda ka hadashay waxay dhaheen meel loo kala hadhaa ma jiro, waxaana gaadhay laba mid unbay noqon, in aan guulaysano iyo inay taariikhdan laga wey, lakin marna isma dhibin. Isdhiibitaan hadda aan isu dhibin ceeb bay nagu tahay dheheen. Waa in aan noqono dad guulaysta oo keliya meesha jirta. Marka dagaalkan hadda socda ma aha dagaal jamhadeyn ah, dagaal Ethiopia ay u barbardhigi karta ma, dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa ma, dagaal loo qorsheeyay hadduu doono 30 sano inuu iska socdo jamhadeyn ah maaha. Waa dagaal loogu talagalay inuu bilo iyo maalmo kusoo gabagabo. Waa xukun cusub iyo Axmaaro oo qoratay inta sare ay Ethiopia maamul lahayd iyo qaabka ay ka yeeli lahayd, wadada ay mar lahayd ku fikiraysa. Waa Axmaarada hadda waxaa laleeyahay waxaa jira kuwo niman diblomaasiyiin ah oo Tigrayga Axmaarada way soo yihiin baa laleeyahay barnaamijka. Hadda waxaa jirta naagtii Axmaarada, naagtii ahayd Mama Zawdo, Mama Zawdo tii madaxweynahayd, maalin hore diyaarad helicopter ay la tagtay. Iyadii waxaa israacay wasiirka gaashaandhigga maalin hore. Dowladda si sir ah u bixeen, xataa lama ogeyn. Maqalay ka degeen. Waa xog sir ah oga wad. Maqalay ka degeen. Waxay ka qayb gashay oo tiri waxaan ka qayb galayaa shirkii 128aad ee dabaaldegga ciidanka Ethiopia ee Adwa ee guusha Talyaani ka gaadhay ay ka qayb galaysay. Diyaaradaha helicopter qaatay, wasiirka gaashaandhigga israacaan oo Tigray ahaa oo nin maqaar saaro xaggana oo Tigray kala shaqeeya, xaggana Abiy kala shaqeeya, iyo iyadaa israacay kii hadda darawalkooda min cid kaloo raacay male. Maqalay ka degeen. Maqalay markay degeen Tigraygii go'doon bay geliyeen. Ugu yaraan 2 sac bay airport ku hayeen.
Laftigoodii baa airportka lagu hayay.
Ayagaa lagu hayay. Markii halkaa hataa Getachew Reda ugu iman saraakiil military halkaa ugu timid oo Tigray ah. Halkii bay kula shireen, way qaadeen, Maqala mayna ka dejin. Waxay ka dejiyeen gobol kale.
Oon Adwan ahayn.
Gobol kale ka dejiyeen. Adwadu waa maalinka dabaaldega la xusay. Meel kale geeyeen. Halkaa waxaa loogu geeyey guddoomiyihii TPLF.
Waa ko.
Halkaasay kula soo shireen. Ugu yaraan 4 saac buu albaabka shirka u xidhnaa oo guddoomiyaha gurigiisa la booqday. Haddaba gurigaan guddoomiyaha Maqala ma degan xataa. Ilan waa la dili karaa waqti kasta mogta.
Waa saas.
Guddoomiyaha loo geeyey halkaas sawirro lagaga soo qaaday kulanka ay soo yeesheen. Maxay kasoo wada hadlayeen? Sidii dalkan laga yeelay Abasinia, waddankan Abasinia dib loogu celiyo. Axmaaradan xataa dagaala dadba hadda waxay leeyihin waxaa ku dhex jira waxa guusha degdega ha keenay ee gobolka Axmaarada dhan gacanta loogu soo dhigay, Tigrayga dagaal ku jira laleeyahay.
Oo qayb ka ah.
Oo qayb ka ah.
Horta waa munaafiqiin, lama fahmo nimanka.
Ha. Nimankan Abina way u qoslayaan. Nimanka waan ogeyn Axmaari iyo Tigray wixii kala gaadhay. Say ku dhacday naagtii madaxweynaha inay gobolka Tigray tagto? Say ku dhacday? Wax suurtagal ah maaha. Gobolkii Tigray bay tagtay, sawiray la soo gashay, halkaasay warays kusoo siisay. Kuwan kaloo Axmaarada hoostiskooda waxaa laleeyahay ciidamadan dagaalamaya ee wada dabagaabka qaba ee guusha degdega dhalinaya hadda Baxardaar waa waxaan la geli karin, wax geli kara mana waa godoon. Ciidamo yar baa ku godoonsan gudaha, laakiin magaalada dhan faanintay qabsatay oo oga baxeen iyo godoomiyeen. Hadda waxay usii tallaabeen gobolka kale ee Shawarobit iyo waxay u tallaabeen Shawa Zone u tallaabeen oo Addis Ababa ah iyo gudbeen. Marka dalka saasa waxaa laleeyahay waa Tigray, Axmaaro, Eritreyaan, balaayo oo dhan oo dabagaabayd. Markii Oromiya qoomiyadihii yararkaa laga yimaadee iska macmalkaa wixii oo dhan baa dagaalamaya laleeyahay. Abiy Axmed wuxuu lahaa waxaan nus milyan military aan tababaray meesha kusii wadaa, laakiin waxba way qaban layihin. Waxaa leefaya wax wada dabagaab qaba Oo noocii Tigrayga oon la kala garanayn, laakiin waxa la ogaan doona maalinka xukunka Abiy dhaco dalkan yaa qabsaday, markaas yaa la ogaan doona cidda qabsatay. Ma Tigray baa qabsaday mise Axmaara qabsatay?
Waan garanay. Waan garanay. Weli waqooyiga Etoobiya aynu ku dhex jiraa. Nimankii Tigreega ahaa ee warkeenii horena waynu ku sheegnay, waa nimanka is urursanaya. Hadda waxay taagan yihiin dagaal waxaan ku qaadaynaa Eritreyaankii oo dee dhulkoodii iyo deegaanadii sheegtay oo leh annagaaba iskale meeshan.
Ha, dee Tigray waxay rabaan inay dagaalkan uga faa'iidaystaan.
Haye. Haye.
Eritreanka keliya haddii la weeraro iyo Tigrayga isku soo baxaan, sababta Axmaarada hadda way mashquulsan tahay.
Haye.
Axmaarada way mashquulsan tahay.
Haye.
Axmaarada iyo tuba u taalla.
Haye.
Axmaarada maanta kama garab dagaalami karto Eritreanka.
Haye.
Marka Eritreanka iyo Tigraygan oo hub fiican hadda Tigraygu intii ay xabaddu ka joogsatay hub casri ay heleen, Eritreanka way la dagaalami karaan, wayna ka saari karaan deegaanadooda. Anusaan aaminsanahay waay deegaanadooda way ka saari karaan, maadaama uu jiro maleeshiyada Axmaara oo maanta difaacaya oo ka garab dagaalamaya, waa Eritrean keliya. Markay kululaadaan ayagaa dan dib u guranaya xuduudkoodii. Marka Tigrayga qorshahaas hadda way ka fikirayaan oo waxay leeyihin nimankan intii ay Axmaaradan waxaan mashquulsan tahay, haddana waa siyaasad Abasiina, waa niman dhib badan waay, waxyaabo badan ma baa socda. Qorshaha keli ee lawada laisku wada ogolka waxaa jira ayadoo siyaasadda lagu kala duwan yahay, haddana wada ogol waxaa Abiy in la rido. Xukunka Abiy aad buu u liicdaa hadda, aad ayuu u liicdaa hadda. Intii uu marayay Geeska Africa wadamo badan buu heshiis amni la galay. Hadda wuxuu heshiis amni la galay Tanzania, Uganda, Kenya iyo dalal badan buu la galay. Wuxuu yidhi xukunkaygu khatar buu ku jiraa ee niman yahow idifaaca.
Haye.
Dee waxbaa loo saxiixo, waanu ku difaacayna, waxaad nooga baahato waan ku siinaynaa baa la yidhi, laakiin cid difaacaysa male. Abiy Axmed saaxada ayuu baneeyey. Hawshu aad bay u adag tahay oo dalka Etoobiya reer korneylku nin tegaya ayuu baday. Dadka difaacayay waa saraakiisha generaalada, lixda generaal hadda already laba ku daysay. Lixdii generaal ee markii Tigray la galay la dilacsiiyey ee ciidamadii ayagoo markii hore howlgab ahaa, howlgab ayaa Tigray markii ay xukunka hayeen, waxaa Birhanu Jula ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ah ababahan hadda la dilay, kuwaasna maalin hore baxsaday baa ku jiray. Saddex lix bay ahaayeen, saddex hadda way ku daayeen, saddex bisaa soo dhow, Birhanu Jula iyo Getachew Gudina iyo nin kale bisaa soo haray iyo magaciisii kii asna safiirka loo magacaabay, kii Habaaja Dhabale. Dhammaan nimankii meesha ka baxeen hadda madhe. Dee ciidii difaaci lahayd baa ciidanka hadda soo haray. Saraakiisha waa kuwa yan oon aqoon lahayn iyo Khibrad siyaasadeed aan lahayn waay.
Iyo khibrad siyaasadeed.
Marka xukunka Abiy inuu deg deg yahay ayay u badan tahay. Dagaalkanna waa Addis Ababa waxaa lagu kala bixi doonaa nimankan dabagaabta markay soo baxsadaan. Dadku waxay leeyihiin Tigrayga iyo way is ogyihiin Axmaaradu, way isla socdaan. Addis Ababa markii la tago markaasaana la ogaan doona, waxayna ku dhawaaqi doonaan dowlad ah Tigray iyo Axmaaro oo ah madax ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa oo Tigray iyo Axmaar ah ayay ku dhawaaqi doonaan. Howlo culus baana socda.
Waan garanay. Bal dowlad deegaanka Soomaalida hadday maxaa tidhi, inkastoo qodobka ayna ku dheeraanaynin oo aan jeclahay bal horta dhanka saraakiisha Somaliland iyo kuwan kale ee Itoobiyaanka ah heshiisyo hor lay gaadheen. Kuwa Itoobiyaanka waxaa laga saxiixday in ma garanaysa dhankan reer Khaatumo nimanka qalasyada ahaa in ciidan iyo hub horta waaba la siiyey nimanka la yidhaahdo reer Somaliland. Dhanka kalena Buuhoodle iyo xaggan ciidamada baa tegay. Dowlad deegaanka Soomaalidu way weydiiyeen oo waxay dhaheen waxaanu la dagaalamaynaa niman argagixisaanu la dagaalamaynaa baa dhaheen ciidamadii meesha la geeyey. Haddaba arrimaha isku qoofalan ee dhankaa bal waynu usoo noqon doonaa, laakiin dowlad deegaanka soo koob bal maxaa iyada ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida qudhigooda waaga ku bariyey Etoobiya oo kala tegaysa oo gubanaysa ayaa waxaa loo qabtay wax sameynaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo saraakiil oo boolis heer federaal ah ayaa lasoo diray oo Jigjiga yimid.
Haye. Haye.
Ciidamadii dhannaa ee saraakiisha iskugu yeedheen. Markii saa iskugu yeedheen deegaanka Soomaalida xuduudiisa dhan waxaa la dareemay inuu culays ka jiro, nimanka yararkaana inay kasoo agdhawaadeen. Marka saaka ayaan arkayay gaariye qabaal ah oo line la geliyey, laleeya xaggee loo dirayaa? Hulhul iyo waxaa loo dirayaa Aate iyo xuduudkii Bay iyo Bakool Soomaaliya ayaa loo dirayaa.
Ko. Ko.
Ugu yaraan tobaneeyo qabaal ayaa line soo geliyeen.
Ko.
Arbelehen ciidankii fuula yaa fuul ma Liyu Boolis niyad hayo oo dagaalamaya jooga boolis waay. Waxaana haddana lagu uniformka Liyu Booliska qabaan, haddana waxaa la leeyahay waa boolis dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tadaaqaygii aan arki jiray labalabada qasnadood iyo halka watay afjeex ayaa la leeyahay xuduudka Soomaaliya loo diraya.
Hey.
Marka wiilasha baa la rabaa in la wanjale dowlad deegaan dhisan oo dalkiisa difaacanaya oo ciidan leh waa hore ugu dambeysay. Marka waxaan waa barnaamij qorshe oo la degaya waay oo la rabay in Soomaalida lagu baabi'iyo. Hadday maanta Etoobiya intay isku dhacda kala yaacdo, askari difaacay deegaanka Soomaalida waay. Ormada halka cad bay qabsan kartaa maleeshiyaadkeeda. Marka kii cag yaraaba hadda wuxuu leeyahay xuduudkan Baaya Bakool ayay nimanka soo buux dhaafiyeen. Militariga Etoobiya wakaa dagaalkii ku jabay Axmaarada, waxba ma hayo. Kuwii hadda Wardheer iyo loo sii daabulayay meel bay iska tuman yihiin, uqudhe waa niman laska dabada laga kaxaynaya, wax niyada hayaan ma leh. Marka waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida dadku waa inuu isdifaacaan iyagu.
Waan garnay. Maxay ka wada hadleen haddii bay kuusama ogol yahay Qoladan saraakiisha Itoobiyaanka iyo Somaliland ee cidda ka socotay, inkastoo wasiir gaashaandhigga Somaliland lagu tilmaamay ee ninka la kulmay ee howlaha ha.
Sakayda. Somaliland waayadii ugu dambeysay way kusoo qulqulayeen Itoobiyaanku oo saraakiisha ka soconaya madaxtooyada dalka Etoobiya oo barnaamijkii lagu hayay Saylaca in la dhaqan geliyo ayaa la rabaa, oo marba marka ka dambeysa dee tallaabo hor loo sii qaada ayaa la rabaa.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi qudhiis waa lagu dhegan yahay, lugaha ayaa lagaga dhegan yahay oo dadkii deegaanka ayaa ku dhegan, laakiin Itoobiyaanku waxay doonayaan barnaamijkii in la dhaqan geliyo 100%, ciidamo la geeyo meesha, dhulka la qabsado. Muuse laakiin wuxuu ka hormarinayaa heshiisyada in dhulkiisa la xoreeyo marka hore, in Laascaanood la xoreeyo, Gooja Cadde la xoreeyo, dhulkaasoo dhan SSC gacanta lagu soo dhigo. Kadib markii gacanta lagu dhigo, in asaga Etoobiya ay barnaamijkii ka wada hadlaan, Somaliland oo xor ah heshiiskan uu dhaco. Marka saraakiishan waxay rabaan in ay iyagu intaan howlahan kale la gelin inay dhulkii lagu wareejiyay rabaan, laakiin wada hadalku wuu socdaa. Somaliland iyo Itoobiyana barnaamijkooda gabagaba hadda ayuu maraya. Ciidamada Itoobiyana ee hadda xuduudaha joogana ayagu de inay ku qulqulaan oo meesha iska tagaan bay rabaan, oo meesha ay dhufaysyo ka samaysan ilaa cid ka difaacaysa xataa ma jirta mugta. Hadda Muuse ayaa meermeerinaya, wuxuu leeyahay soo tallaabina, soo tallaabina, waxbaa yar kacsana, laakiin Itoobiyaanku inay tegayaan laa shaka, ciddii difaaci lahayna hadda ma muuqato. Hadda dee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo maalin kastana dalka waan difaacaya, Muuse Laascaanood buu gelinaya, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu ciidan gelinaya. SSC Khaatumo waxay leedahay war annagu dowladda federaalkaan u hogaansamaynaa, dowladda federaalka samcan wadaaca maan leenahay, dowladda Soomaaliya ka tirsannahay, military Soomaaliyeed oo ku sugan waqooyiga Soomaaliya hala dhehee noo keena. Dowladdu waxay qaada ayay leedahay. Ciidan ma jiro, ciidan dowladda Soomaaliya ma jiro.
Oo ciidana xagee laga ciidanka? Haye.
Ciidanku way iska kala tageen, mushaar la'aan baa dhacday, tira koob la'aan, tira la'aan.
Haye. Awe Duufaan iyo Gorgor iyo Haramacadkii
War waxaas waa magacii wuu baaba'ay, magac bas hadda jooga.
Haye. Haye.
Ciidanku way iska kala tageen, nin walba wuu iska shaqa tagay, nin walba ku dukaan iska furtay iyo ku dalka iskaga taariibay, ku dadkiisa geeliisa dib ugu noqday. Ciidan ma jiro, ciidanku waa ku kala tegay.
Haye. Haye.
Wadanku khatar weyn buu wajahayaa. SSC si maalinlaha waxay usoo diraan war ciidanka dowladda maa la keeno. Ciidanka dowladdu hadduu Awdal State iyo maaragtay la geynayo Saylac iyo lagu haye, maxaa loo geynayaa Laascaanood oo ka sokayso kale oo haddana nabad ah oo ciidan Somaliland oo kula dagaalamaya Ethiopian kula dagaalamayna joogo? Maxaa loo geynaya ciidanku? May sii durkaan, ma og intii la geeyo iyo Buuhoodii la geeyo ay Saylac iyo lagu haye kusii dhawaadaan oo maalin maalin taaka ay sii oo shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan may naxariis iyo nabad iyo naaco u muujiyaan, may calanka buluuga geeyaan, may dadka reer baadiyaha gaajisan intay dhex qaadaan oo ku jamhadeeyaan oo socdaan oo biyaha u dhaamiyaan, dadka ay caawiyaan oo dadka geeljiraha sirdoon u noqon lahaa.
Oy biyaha u dhaamiyaan, booyada biyaha.
Militariga Soomaaliya sirdoon bay u noqon lahaa. Hadda ciidanka Somaliland halkaa jooga haddii la dhaho war ciidan militariga Soomaaliya in caawinaya kana waad kusoo biiraysaa, haddaa bayna diiwaan gelinaynaa, way iskaga soo carari lahayn Muuse.
Mushaar ila $60 bay qaataan. Haye.
Ha, way iskaga soo wada tegi lahayn. Rag badan oo waxaa ku jira aan ku qanacsanayn maamulka beesha dhexe ee Hargeysa, aan ku qanacsanayn baa jira oo militariga Somaliland ka mid ah, oo meel ay ka baxsadaan iyo jid ay maraan iyo wax u gacnaadiyala. Haddii askartaasi la dhaho nin kasta oo qabiil kale ah la dhaho war militariga Soomaaliyeed kan ood ka mid tahood qarannimo Soomaaliyeed wax ku qaadanaysa, Muuse maxaad meesha leexada ugu fadhaa? Xaqiiqda way iskaga soo wada tegayaan. Muuse xeradii la arkaa iyadoo cidlo arki lahaa, afar wiil oo reer Sheekh Isxaaq oo dhex taagan buu arki lahaa, oo la dhihi lahaa in hebel shalo baxsay, in hebel shalo baxsay, oo militariga Soomaaliya isu dhiibay agtana degan ayaa la dhihi lahaa.
Marka haye. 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 Haye.
Laakiin Xasan wuxuu haya male, wax gacan ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro.
Haye. Male. Waa gartay.
Wakaas.
Waxaa jirta in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu soo noqday. Wuxuu sheegay inuu usoo noqday laba qodob baa ugu muhiimsanayd waxyaabaha. Kow, inuu isu soo dhaweeyo madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana heshiisiiyo, dalkana loo midoobo. Waa qodob muhiima oo dee maarata si markii loo fiiriyo aada muhiim u ah. Qodobka labaad waxa weeye, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, in dastuurka xilligan aan faragelin aan lagu samaynin oo laga baaqsado, maadaama dalkii khatar weyn uu ku jiro oo Etoobiyaankiiba dee ay hadda soo gelayaan. Hadda sidaad la socotoba, toddobaad ka hor meeshii lagu magacaabi jiray Huurso, waa meel Diridhaba duleedkeeda oo baadiyaha kor ah, waxaa ku qalinjabisay kumanaan kun oo ciidan 30,000 kor u dhaafaya ku dhawaad ayaa ku qalinjabiyey. Nin sarkaal oo Etoobiyaan u hadlayaba wuxuu yidhi ciidamadan aan tababarayno, isaga oo markaa la hadlaya ciidamadii la hadlaya, wuxuu yidhi waa si toos waxaa laydin goon doonaan buu yihi Soomaaliya, Soomaaliyaad ka howlgalaysaan buu yidhi. Dowladdu kama hadlin, AMISOM ka mid maaha. Waxa weeyaan marka meesha waxay noqotayba iska dhiiqa dhabad bay noqotayba, meel iska dhiiqa dhabad ay noqoto dee aad moodaba inaysan ka jirinba. Awal hore baynu in badan halkan ka sheegnay In dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso ee dhanka, maxaan ku dhahay, difaaca dalka Soomaaliyeed ee laga qaadayo Itoobiyaanku, ama hawo ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, safiirka oo la caydhiyo, diblomaasiyiinta oo la caydhiyo, nimankan ma garanaysaa ee Itoobiyaanka ciidamada ku jira in loo sheego inay lumiyeen kalsoonidii oo dalka laga saaro, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo Midowda Yurub dhammaan lagu dacweeyo, oo bedelkeedii ciidamo kale ama Eritreanka ama Masar ama ummad kale lagu soo bedelo, dowladdu way ka gaabsatay. Waxaa kaloon ka hadlaynay in musuq laanta hawada ee Soomaaliya oo aynu barnaamijkeena shalay kusoo qaadanay in ninka lagu magacaabo Axmed Fiqi iyo gabadha lagu magacaabo wasiiradda ee wasiirad Fardowsa in $3 milyan ay ka sameeyaan saddexdii biloodba, oo ma garanaysaa diyaaradahan iyo hawsha la musuqayba, oo hawadii Soomaaliya hadda khatarta waxay ugu jirta hawadii Soomaaliya in lagala noqday, dowladdii hore ay soo celisay in dib loogu celiyo, maxaan ku dhahay, dalal shisheeye lagu celiyo, waana midda Etoobiya ay raadinaysa wey. Marka arrimahaasoo idul marka laysku qoofalo ee laga yimaado oo dee warbixinta aynu dadka siinaynaa, shalay waxaa hadlay odayaal baa hadlay, waxaana ka dambeeya la yidhi Dam Jadiidkan haatan ku fashilmay dowladnimada dalka Soomaaliya ee ma garanaysaaye haatan hogaanka u haya dalka Soomaaliya ayaa ka ah, ma garanaysa, hormuud u ah. Niman baa la abaabulay, lacaga waxaa dhowr boqol oo dollar baa jabadaha loogu shubay, si waxay u hadleen aan ma garanaysaa caqligu diidayo, caqligu si uu diidayo u hadleen. Maxay kula muuqataa adiga?
Iyagu odayaashaa hadlay, anu waxaan dhihi karaa qaabka horta odayaasha waa dhageystay, ayagoo dhan ma wada dhegeysan lahay, qaybo kamid aan dhageystay. Hadalkoodana aad baa loo cambaareeyey. Dadka Soomaalida dhammaan waxay ku tilmaameen odayaal ku fashilmay hogaamintii beelahooda, ku fashilmay oo niman iska caloosha u shaqaystayaal ah oo dhaqaale la siiyey ayay u ekaan say u hadlayeen.
Oo muqayiliin.
Hor dalka Soomaaliya waa hal dal, waa dal la wada leeyahay. Nin kastoo muwaadin oo Soomaaliya waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu caasimadiisa yimaado, musharax noqdo, siyaasadiisa ee ka hirgeliyo, ololeeyo, cid kasta oo uu u malaynayo inay maaragtay awood siyaasadeed u keen inuu la saaxiibo, xaq buu u leeyahay. Odayaasha hadda qaabkay u hadlayaan qaab siyaasadeedsan mayna u hadleen, qaab si gaar oo iyagu Farmaajo uu dembi ka galayna mayna u hadleen. Oo hadduu ninku uu leeyahay annagoo ree hebel ah, Farmaajo maamulkiisii iyo ciidankiisii baa dadkaas naga dilay, mag baan ka rabnaa, waa wax la gartay. Laakiin nooc ay u hadleen waxay ku leeyihiin Farmaajo iskama sharixi kara dalka Soomaaliya.
Ma iyagaa u haya marka? Waa su-aale.
Farmaajo soo muwaadin maaha, soo caasimad dalka Soomaaliyeed ma nin walba soo iman karo, nin walba soo kama hadli karo. Taas horta waxay ku xadgudbeen wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen, oo waa rag keliya wax islahaysiiyey ay ku xadgudbeen, oo waxay ku xadgudbeen ummadda Soomaaliyeed ee kala daatay hadda laisku soo yayabay inay mar kale sii kala fogaadaan, oo la dhaho war caasimadan hadday leeyihiin caasimadii annagaa iskale, Farmaajo meel kale ha aado, ti waa qabyaaladii, waa 91-kii. Caasimadda waaba looga tegay, ayaguna meesha doonaan la aadaan caasimadda haddii ayagu ayna dowlad laakiin midda khaladka kale labaad waxaa waaye dowladda Soomaaliya odayaasha saa u hadlay waa inay sharciga hor keento, waa inay soo qaqabato Ha, dowladdu waa inay soo qabato.
odayaashaas. Ilaa iyagii ba dadka ummadda kala geynaya.
Hadday dowladdu dhab ka tahay ee ummadda midnimadeeda, odayaashaasi si qabiiliya ay u hadleen oo kala geynaya dadka. Nin kasta oo isku dhaca beelaha ka shaqeeya iyo dadka Soomaaliya kala geyntiisa, dowladdu waa inay sharciga hor keento. Sababtoo raggan sharciga ku xadgudbeen. Raggan waxay ku leeyihin Farmaajo magaalada ka baxo, waxay ku leeyihin waxaan hortegaynaa guriga uu hordegaya, teendhooyin baan ku xidhanaynaa ilaa uu dalka ka tago, waan dhagax tuuraynaa, waan dhagax tuuraynaa. Ma fahantay? Waxay leeyihiin waa in uu qirto inuu dembiile qaran yahay. War Soomaali way soo baabiisay, Soomaali way soo baabiisay, haddaa la isbaabinay Muqdishokaas, kuwa la gubo, kuwa la gowraco, kuwa la ciijiyo, kuwa la kufsado ayaa ka socda oo waxba laga qaban layahay. Anu waxaan dhihi lahaa odayaashaasi dowladda sharciga hor keento. Intaas kusoo gogoynaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaynu idinkaga tegaynaa aniyo shida sidaa iyo nabadgelyo.